Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Galmudug ayaa maanta si rasmiya loogu soo dhoweeyey deegaanka Bandiiradley, halkaasi oo ay kaga qaybgalayeen munaasabad xadhigga looga jarayey mashaariic horumarineed, kuwaasi oo qayb ka ah adeegyada bulshada ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda SFF ay ka hirgelinayeen gobolada dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa waxaa deegaanka Bandiiradley si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi ay ugu horreeyeen bahda waxbarashada. Soo dhoweyn kadib waxaa la guda golay furitaanka munaasabadda xarigjarka mashaariicda horumarineed oo ay ka mid ahaayeen xarunta deegaankaasi Bandiiradley, maxkamadda garsoorka iyo sidoo kale layrarka ku shaqeeya leeska cadceedda oo laga hirgeliyay deegaankaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo madaxa hay-adda wadda mashaariicdan ee SFF Cali Xaaji Aadan.
Laakiin mashruucyada wadaagga ee danta guud ah oo aan bulshada deegaankan iyo iska kaashatay hay-addii waxaan noo dhistay waa tii noogu weyneyd oo ay ka kooban maamulkii degmada, xaruntii maxkamadda, labadaas iyo lacagtii ka soo hartay oo aan u garanay inaan ileeska waddada gashano si ay iftiinka mugdiga uga baxno.
Mashruucan maalgelinta adeega maalgelinta gaarka aan ku magacawnay af Soomaali ahaan ee horumarinta gobollada waxay ahayd magac oo ka yimid muxuu ahay afka Ingiriiska, laakiin saasaan af Soomaali ahaan ugu tarjumnay, laakiin hadda wuxuu iskaga hirgelay magacaan SSFLD. Kooxdan muxuu ahay ka socota mashruuca, waxaa maanta farxad weyn oo ah mashruucan oo aan runtii muddo soo muxuu ahay abaabulaynay in maanta aan taagannahay xil wareejintiisii aan taagannahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Siciid Siyaad Shirwac ayaa isna ka mahad celiyey.
Galmudug waxay go'aansatay isku tashi waxa la yidhaahdo. Waxay rabtaa Galmudug inay isku tashato, gurigan iyo kuwo ka waaweynba inay lacagteeda ka dhisato jeebkeeda. Runaa idiin sheegayna haddii allaa awoodda mashruucan hay-addii ka soo shaqaysay iyo Mr Cali Xaaji oo asagu u qaabilsanaa hay-addan SSFFLD, waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu idmo. Anugu runaa idin sheegaa, kuwo aan sheer la ahaynaan waxba ka weynay. Marka aniga hay-ada Islaam gardarooda ma rabee, halkaas inaan hadda kadib wax iska weydiinaan rabaa.
Ugu dambaynna waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco oo kula dardaarmay bulshada deegaanka Bandiiradley inay isku tashadaan islamarkaana ay horumariyaan adeegyada bulshada si ay ula tartamaan bulshada kale ee Soomaaliyeed.
Inaan Bandiiradley imaado, mashruucanna bilaabo, maantana xiro mar labaad oo aan ku wareejiyo dowladda. Intaa ka sokow, runtii soo dhoweyntan kheyr caadiga ah waa i taabatay. Runtii markaa rabtaa idinka qarino, waa i taabatay. Gabadhii yareyd ee dugsiyada hoose dhiganaysa ugu horreysay ilin baa iga timid markaan arkay. Macallin baan ahay, waa dareeba.
Soomaaliya tooso tooso.
Waa mahadsantihiin.
Soomaaliya.
Insha Allahu tacaala Bandiiradley waa isbedelaysaa, magaalo weyna noqon doontaa, magaalo Soomaaliya usoo hargashay noqon doontaa. Magaceeda sida taa waa meelihii ugu horreysay ee calanka Soomaalida laga dhisay ay ka taagnayd. Magacaada ay leedahay waa la ogyahay. Marka waa idiin duceynayaa. Anigu qabiil kuma korin. Waxaad yeelaysaan waddankan qabiil baa dilay, idiin sheega, qabiil baa baabi'iyey, Soomaaliyeeda isbaabi'isay. Waa in laga baxo. Bandiiradley waa inay xusuusataa SYL halkeedii ay ku noqotaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda dhexe waa la eedaa, waa ku jiraa, waa aqaan. Waxay waxa weeye hooyada markaad aragtid carruurteeda markay dhasho waa ku kaadiyaan, Naaska caanaha markay siinayso waa ka qaniinahayaa, waa ku saxaroonahayaa. Dowladda federaalku waa sidaa inaad u fahamtaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Bandiiradley.